Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan kaga hadli doonaa oo aan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Xalay mar ay ahayd fiidkii ayaa waxaa ka dhacay toogasho bartamaha magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, halkaasi oo lagu khaarajiyey fanaankii ugu caansanaa ee gobolka Oromiya, guud ahaana Itoobiya marka la yidhahda ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan, islamarkaasina heesahooda ama muusigooda inta ugu badan laga dhageysto gudaha wadanka Itoobiya iyo weliba dibadda. Fanaankan waxa uu ahaa fanaankii ugu caansanaa qowmiyadda Oromada, waxaana lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. Waxaa lagu toogtay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa kadib markii ay halkaasi ku toogteen kooxa hubaysan oo lagu sheegay in ay ka soo jeedaan qowmiyadda Axmaarada ee wadankaasi Itoobiya. Xiisad ayaa kacday, kadibna waxa ay rabshado ka dhaceen magaalada caasimadda ee Addis Ababa xalay. Ha yeeshee, wararkii ugu dambeeyey iyo haatan xaalku maanta sida uu yahay waxaa inoo haya oo inala wadaagi doona bal wararkaasi ugu dambeeyey iyo qaabka falkaasi u dhacay, waxyaabaha lagu eedeeyey ama maaragtay cidda ka dambeysay falkan iyo weliba sababaha la sheegay in uu sababsaday oo lagu sheegay in aflagaadooyin ay ka dhaceen toddobaadkii hore fanaanka geeriyooday ayaynu eegi doonaa. Barre Ilkacas oo ila jooga ayaa inoo soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee caasimadda Addis Ababa iyo xaalku sida uu yahay kadib dilkaasi loo geystay Hachalu Hundessa. Soo dhow.
Nuur, aad maasanta daawadayaasha aan salaamayna. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan fanaan Etoobiyaan aha oo la dilay Maxaa macnaha ku jira?
maxaa macnaha ku jira? Waa war.
Laakiin macnaha way ogaanayaan. Waa war oo qof markuu yahayba qof caan ah oo saameyn leh bulshada, waxaa weeye aada looga yaqaano magaciisa.
oo saameyn leh
Waxaa weeye si kastuu yahayba, ama heesa ha ahaado ama culimo ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado ama siyaasi mas-uul ha ahaadee, Waa war wey.
qof baa qof magaca le bulshada ku dhexla yahay. Aad iyo aad.
Marka idinku war marateen warka qabsada.
Hay, Hay.
Marka horta ninkan la dilay waa nin heesa ahaa oo fanaan ah oo aada looga yaqaanay dalka Etoobiya, gaar ahaan caanka ahaa Etoobiya guud ahaan markii la fiiriyo, gaar ahaan deegaanka Oromia, oo waxa weeye uu aada uga soo caanbaxay waagii Oromadu ay rabshadaha Etoobiya ka waday, waxa weeye ay banaanbaxyada iyo mudaharaadyada ay
Aad iyo xukuumaddii hore marka la ridayay.
Ururkii Qeero la dhihi jiray.
Yo
2017-ka waxaa loo aqoonsaday shaqsigii ugu saameynta badnaa Oromada. Waxaa weeye markii dadkii mudaharaadka dhacay iyo dadkii kicinayay abaabulayay, had iyo jeer markii mudaharaadyada ay dhacayaan, dadka hadda fanaaniinta oo kaleeto qeyb bay ka yihiin oo heese maaragtay dhiirigelin ah oo dadka maaragtay lagu kicinayo ay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Marka dadkii qeybta ka ahaa dibadbaxyadii dhacayay ayuu waxaa weeye hormuud u ahaa. Marka guud ahaan isagoo markii hore nin heesa ahaa oo Etoobiya caan ka ah, iyo markii dambe markii uu Halgankii markuu galay Oromadu ay heeryada isaga dulqaadaysay, buu waxa weeye noqday qof aada caan u ahaa, Marka focuska la saaro warbaahinta aad bay uga hadlaysay xilligaas.
Yo halgan galay. saameyn badan leh.
Marka si aan caadi ahayn buu Etoobiya deegaanadeeda kale ama guud ahaan Etoobiya iyo maarata qeybo ka mid ahaa Caalamkaba iyo caan uga noqday, gaar ahaan meelaha ay dadka Itoobiyaanka Oromadu si khaas ay ugu nool yihiin.
Yo caan uga noqday.
Marka toddobaad ka hor waraysi buu bixiyey. Waraysi kolley oo fooramo u baxayey, fooramada anagu aad uma naqaan, laakiin sida warbaahinta qaar ay qorayso, wuxuu aad u dhaliilay waxaa weeye boqoradii Etoobiya soo maray, Abiy oo kale laftirkiisu wax ka sheegay, oo wararka qaar ay tilmaamaya inuu yidhi xitaa khalad ba ahayd in xilka loo dhiibo. Marka hal isbuuc ka hor haddaa markaan fifiirina raacayay, waxaan arkay TV-ga Oromada isagoo isbuuc ka hor waraysi siiyey, waana waraysiga hadda aad moodid inuu keenay Inuu sababsaday.
inuu sababsaday.
Qof baa waxuu sababsadaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Hadda ka hor waxaa la yidhi sheekada, qof waxaa laga yaabaa inuu dhinac u haystee, nin baa hal ka fakatay. Marka hashii sidii loo raadinayay baa waxaa loo tagay iyadoo meel dow ah Ka dhacday.
ku dhacday. Hay.
Dow hadday ka dhacayna hash waa dhibatay, moogtahay.
Waa saas.
Marka ninkii lahaabaa show markuu arkay hasha luguda meeshii ka dhacay markuu arkay, wuxuu yidhi markay dowga u dhoweyd ee halkan ay maraysay
Alla yaa yaa yidhi.
Yaa dhinac u leexiyay, yax uu dhaa haga leexata meesha.
Hay.
Marka markuu waraysiga bixinayay, yaa yax dhahay taagan tahay.
Hay.
Ninkaas xalay marka fiidkii magaalada Addis Ababa lagu dilo, lagu toogtay.
Waay.
Sida hadda warbixinada qaar, dadka qaar oo Soomaalida hadda deegaanka kusoo galta waxay leeyihiin Amxaaraa ka dambeysay, wiilal Amxaaraha oo kibray.
Yaa dilay. Maradu waa sayn.
Ileen inta hadda Amxaaradu Etoobiya inay iyaduba leedahay, dadkaba iyagu leedahay, Yay aaminsan tahay.
Yaa aaminsan. Waa saas.
Haddana Oromo oo raran jirtay
Yaa boqoradeeda wax ka sheegay.
Boqoradoodii wax ka sheeg mehe. Inta wadankiiba qabsadeen Oromo, xilalkii ugu muhiimsanaa wadankii qabsadeen oo boqortooyo noqdeen, bay haddana boqoradoodii wax ka sheegeen.
wax ka
Marka meel xun bay ka gaadhay. Marka dadka qaar waxay u arkaan in Amxaaro ay ka dambeysay.
Dilkan ka dambeysay.
Marka siyaasadda marka la fiiriyana aad bay isugu hayaan, oo haddee Amxaaro way qaadan lahday Oromo ay raran jirto qoti beer qodataa loo yaqaana, in hadda wadankiiba iyagu ay maamulaan, haddana boqorooda ay caayaan bay qaadan laayihiin. Caasimadda xitaa ee Addis Ababa waan ogeyn inay isku haysteen labadooda, oo Oromada ay lahayd annagaa iskale, kuwana ay lahaayeen annagaa iskale, oo muddo mudaharaadyo ay ka socdeen. Xitaa markii Abiy uu xilka qabtay oon ogeyn waxaa weeye jidadka inay isku eryan jireen oo isku leen jireen oo isku dhagax tuuri jireen. Nimanka Oromadahana mar allaala markii waxaa weeye iyaga la taabto ee afaarahada lasoo galo, Unbay waxaa la soo baxaya burid aad u malay miyigihii bere inaa saaxiibmada wuxuu lahaa ruuxa shub waxba kuma qabtaan, dhaqan bay uleeyihiinba.
Waa saas.
Nin walba burarkii caadiga ma xoolaha iyo waxaas.
Maya, hadda masayda maxaa lagu yaqaanaa?
Ula iyo toori iyo xarg.
Soo bahal yaroo bud masay la yidhaha ma jiro?
Ha.
Oo qof walba masay adag Halkan sinta ay ku wataan.
Halkan ay ku wataan boqolka. Aad iyo aad.
Kuwana waxa inta badan aan laga waayin Waa qolashaas weeye.
Waa dhaqankooda marka. Wayna iska difaacaan kolleyba.
Marka xiise tahay intan kulli way soo wada qaadanayaan, qof walbana gurigiisa ugu yaraan shan xabaa taalla.
Marka waxa weeye nin walba budheerood u malaynuun dhaalkii Beerta lagu tumay ha ahaadee, karoorka lagu tumi jiray, miigihii tibtii raashinka lagu tumi jiray, masaga lagu tumi jiray, wax umaad unbuu nin walba soo qaadan.
beerta lagu tumay. Unbay soo wada
Marka markii waxaa weeye adda ninkii la dilay.
Adoo Oromo wax ka sameeyey oo wax ka bi'iyey, miyay kusoo raadsadeen oo burkaas kale kugula yimideen?
War maya, deris mani hal mid uu gabadha ay guursata kor xasuustaay, kiina hadda waxaa la meel adaa leeyahay.
Hadday kugu adoo intaad wax ka soo samaysad ogtay inaad khalad ka soo gashay, oo kadib intuu raadkaaga soo qaado nin Oromaya Laba nin oo midna uu burkaas kala wato, midna uu gudin wato kugu soo baxaan, Faldambiyeedkiina ay kugu hayaan, maxaa samayn lahayd?
meeshaad gashay uu ogaado. Maxaa samayn lahayd? Warriyo meeshaas soo leey.
Cagaagaa bixisa.
Xagaa maxaa la dhahaa, nafta weliba iyaga adaa ka hor badane, ilaada nafta ku haysee, iyaga adigu dilaa meel rabaa.
Anay qabsatay, haye.
Maga qabsatay.
Haa.
Walaal ama gudun iyo buur ku xaydhsatay.
Waa sheeko dheere.
Marka Nurow, adi xiisad baa kacday ninkii markii la dilay. Hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo kale hawshii waa uu ka hadlay. Waxa uuna tacsi u diray eheladii iyo dadkii uu ka geeriyooday, maadaama nin bulshada saameyn kule uu ahaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in dembigii dhacay uu ku baaqay dembigii dhacay mid lamid a ama ka daran inaan la sameynin oo laga warsugo maaragtay Hay'adaha amniga.
Hay'adaha amniga.
Sidoo kalete taliyaha booliska ee maaragtay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, nin la dhaho Geto Argaw, nimanku sibay u meel magac adag iyo sida Kenyaanke, waa isaguna ka hadlay hawsha. Marka wuxuu yidhi waxaa la hayaa dad lagu tuhunsan yahay inay dilka Ka dambeeyeen oo gacanta lagu hayaa, welina baaritaanka ayaa socda.
ka dambeeyeen.
Markii la toogtay dhaawac baa soo gaaray, halkii baa laga qaaday, isbitaal magaalada Addis Ababa ku yaala yaa la geeyey, kadibna dhaawacii Ayuu u dhintay.
Yuu ku noqday. Yuu u dhintay.
Oromadu waxay samaysay dibadbax ay waxa weeye intay burarkoodii Soo qaateen.
qaateen.
Ilaa hadda wararka qaar oo Addis Ababa xitaa gudaheeda aan ka helin waxay sheegayaan inaysan jirin saaka wax baxayba inta badan dadku oo guryaha ay ku sugan yihiin, sida ila Guryihii baa lagu nagaaday.
Guryihii baa lagu nagaaday.
Dee waxa weeye meesha iyagoo markii horeba nimankan isu awood sheegan jira oo Amxaarada iyo Oromada, haddii nin caan ahaa oo Oromada dhexdeeda saameyn ka lahaa oo dadkii waxa weeye heeryadii iyo culayskii ka dulqaaday ka mid ahaa, hawsha dhacday marka dadku aad weliba siiba Soomaalida.
TPLF iska soo Jawaarkii labaad buu ahaa.
Jawaarkii labaad buu ahaa. Weliba jawaarkaa soo qaato sawirkiisa soo saartay saaka. Marka Soomaalidu marka iyagu cabsi gooniyaha yay qabaan, ila nimankan iyagaa israadsanayo, iyaga waxa weeye Waa ku dhex dhibana.
Way ku dhex dhimanayaan marka.
Marka Soomaalida inta dadka aan la xirinay sida noo xaqiijiyeen barnaamijka ka hor, waxay sheegeen in guryihii ay ku sugan yihiin oo aysan jirin saaka wax baxay, meelaha qaar rasaas la maqlayo oo cabsi aada u ballaaran Ay jirto.
Dad ay ku sugan. ay jirto.
Soomaalida marka intooda badan saaka guryaha maysan ka bixin oo waxaa weeye cabsi bay qabaan in Amxaaradii Ormadii ay Addis Ababa isku fara saaraan.
Mayna ka bixin.
Tan marka waxay muujinaysaa sida maaragtay ay isugu awood sheeganayaan Amxaarada iyo Oromada iyo sida ay u yihiin labada qowmiyadood hadda aad moodidba in xukunka Etoobiya Ay ku loolabayaan, xifaaltanka ugu weyna Iyaga uu ka dhexeeyo.
ay ku loolamayaan. uu ka dhexeeyo.
Si kastaba marka Oromada sidii loo qaboojin lahaa kolleyba su-aal calama su-aal baa dul hoganaysa.
Waa arrin Kheyro waa kacsan.
Kheyro baa kacsan. Jawaar oo kaletana waxaa laga yaabaa inuu sii kiciyo. Abiyina inta badan Oromadu Aad uma wadato oo maarata kuma qanacsano.
Jawhar bay u badan tahay.
Jawhar bay u badan tahay intaa aad loo taageersan yahay. Iyo ninkan gaashaadhinka madaxweynihii Oromiya ahaa.
Lama Magarsa.
Lama Magarsa. Marka waxaa laga yaabaa hawshan hadda inay faa'iido u noqoto in kacaan hor leh ay sameeyaan, laakiin ma noqon doono sidii kuwa yaabihii hore ee ay ku diidanayeen waxa weeye xukunkii TPLF iyo Oromadu ay soo arkeysay inay yihiin qowmiyadda ugu badan Ethiopia, haddana waxa weeye xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Ethiopia inaysan ka helin. Marka adi xiisadaa way jirtaa ee halkay ku biyeeshoon doonto ilaa hadda lama qiyaasi karo, laakiin kolleyba waxaad moodaa maalmaha soo socda ilaa maanta ilaa beri ilaa caawa in waxa weeye hadalhaynta arrintan ay jiri doonto. Laga yaabo in maaragtay gacan saar uu ku dhex maro caasimadda waxa weeye labada qowmiyada Amxaarada iyo Ethiopia oo ah labada qowmiyada hadda Amxaarada iyo Oromada oo ah labada qowmiyada hadda waxa weeye awoodda Ethiopia isku haysta, xifaaltankana uu ka dhexeeyo.
labada qowmiyadood, Amxaarada iyo Oromada.
Marka si kastaba warbixinadaasi waa is soo tarayaan. Haddii uu wax soo kordho daawadayaasha dib Kala wadaagi doonaa, laakiin xiisadda ninkaas la dilay ka dhalatay Ethiopia aad baa loo hadal hayaa.
Dib baan kala wadaagi. Meel fog in laga dooni Maxay soo qortay xerta?
Xerta Ilmadow Xerta Ilmadow waxay soo qoreen waxaa ka dambeeyey TPLF.
Marka iyadu TPLF iskaga buuxsan
Mustafa Mowt waxaa la daba dhigay TPLF.
TPLF baa la dhigay Mustafa
Mustafa TPLF baa la daba dhigay. Marka waxaan ka yaabay god kasta ay galaanba haddii xataa awood u helo.
Dhakhtarkii jaamacadda jooga ma ka hadlay isagu?
Maya, hawsh waa hawsh daakhiliya, hawl daakhiliya weeye. Dadka marka Soomaalida waxaa moodaa dadka waxa weeye labay kala yihiin. Kuwa waxay soo qorayaan waxaan la jiraa fanaankii Dhintay la dilay.
dhintay.
Kuwana waxay leeyihiin Waxa weeye bag uu dhintay.
Bag uu dhintay.
Dadba waxay leeyihiin maxaa anaga naga galay Oromiya Amxaaro, waxa weye midkoodna anaga waxa weeye waxba nooma haya.
waxba nooma
Laakiin haddii isfara saaraan oo labada qowmiyood ay
Kolley Soomaalida saameyn bay ku yeelan.
Burka waxa weeye iska iyo mindida iska aslaan, Soomaalida saameyn bay ku yeelan.
Bilowdo.
Marka dan oguma jirto hadda labada hadday isdagaalaan, labadii qowmiyada ugu badnaa ee waddanka awood ku tartamayay, haddayba Oromo badaanka kusoo qaado oo deegaanka ku dhex fadhiisato, dhawaana xukunkii deegaanka ay kula qabsato, dhibaato wey.
Aad baad Hay.
Marka walaalayaalow, dadka Soomaalida waxaan leenahay dan inooguma jirto labada inay islaayaan, inuu Ilaahay kala qaboojiyo.
U duceey.
Ila Ethiopian qayb ka nahay oo waxa weeye ay nabad lagu wada noolaado iyo dan inooguma jirta. Laakiin haddii labada intay islaayaan mid kalba dhinac nagaga soo qaxo, innaga nooma taalo wax maaragtay xasilooni nooma ooleyso. Marka iyagoo kala qabooba oo wixii xiisada jirtana la xaliyo.
Xalka saas aad u aragtaa.
Waxa weeye aad moodaa in
Aad baad mahadsantahay Ilka Casoo. Waa yahay, fanaankaasi wuxuu ahaaba waa dhintay. Dad badan waxay sheegayaan fanaankan inuu ahaa, horta fanaanku wuxuu ahaa fanaan aada caan u ah, isla markaasina heesihiisa xitaa Soomaalidu ay dhegeysato oo iyagoo lagaba yaabo inaysan wuxuu ku hadlaya aynan garanaynin, haddana nin aada u maaragtay luuqadiisu ay dadka usoo jiidato ahaa oo maaragtay aada u population badan. Marka heesihiisa aad baa loo dhegeysan jiray Soomaalida iyo maaragtay Ethoobiyaanka kaleba aad baa loo dhegeysan jiray. Qowmiyaddaas Oromadana saameynta ugu ballaadhan ee gudaha marka la yidhahdo Jowhar marka laga yimaado, ninka labaad ee saameyn kula buu ahaa dhalinyarada Qeero la yidhahdo. Hadda marka haddii uu fiiriso xilliyadii kacdoonka, xafladihii uu ku qabtay Oromia, Jima uu ku qabtay, haddaad fiirisaan oo ay Abiy Axmed oo markaan ra-iisul wasaare ahayn iyo Lama Magarso oo markaa madaxweynihii deegaanka Oromada ahaa iyo dhammaan madaxdii Oromadu ay fadhiyaan, heesaha uu halkaa ka qaaday iyo abaabulka uu halkaa ka sameeyey haddaad daawataan waad yaabaysaa.
Iyo bulshada isu timaada.
Iyo bulshada isu timaaday faraheedu intay leegtahay. Marka ninkan nin aad saameyn ugu leh Oromadu ahaa, waxaanad moodaa.
Magaciisana u sheeg.
Waxaa la yidhahdaa Hachalu Hundessa.
Hajaalo.
Ha.
Laakiin af Soomaaliya marka la fiiriyo waxay u qoran tahay Hacaaluu Hundeesaa ay u qoran tahay.
Calo.
Laakiin Oromadii iyo Soomaaliga si loo akrin maayo.
marka la yidhahdo waa Hachalu Aad iyo aad.
Marka caada innaga meeshaan dhahno, iyaga waxay Ja bay u akhriyaan.
Jay bay u akhriyaan. Ja bay u akhriyaan. Marka Hachalu Hundessa baa magaciisa la odhan jiray, aad buu marka caan u ahaa. Waxaa la sheegi jiray xilligii Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya uu dagaalku ka socday, ama Somali State baan idhahde, kooxda TPLF ee waddanka maamuleysay, wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii cayda ugu badan ama aflagaadada ugu badan Soomaalidii dagaalamaysay u geystay ee maaragtay soo caayi jiray buu inta badan ahaa. Si walbay ahaataba.
Dadka qaar baa xitaa lahaa hadda ka hor buu mar Soomaalida caayay, inkastoo weli aan
Mar kaliya maaha, aad buu u caayi jiray xilligii maaragtay dagaalku uu socday gobolkeena.
Xuquuq qabiyo.
Ha.
Gaarmow.
Fanaaniinta aad u caayi jiray buu ahaa. oo Ha, dakana weyn buu Soomaalida ka galay oo aad buu u caayay Soomaalida.
Ninagu dakana naga galay.
Marka ninkaas horta saasuu ahaa, wuxuu ahaabana Waa lagu tegey haatan, laakiin waxa uu walwalka u yaalla waxaa weeye Teddy Afro. Teddy Afro, saad ogtihiin, waa fanaan isaguna Waa dhigiisii oo dhinaca Axmaarada.
Waa dhigiisii.
Marka waxaa la sheegayaa Teddy Afro inuu xitaa isku aamini waayo.
Sidii Trump ga u dhow derbiga
Xataa inuu Bahdaar isku aamini waaya la sheegaya inuu Suudaan geli doono.
Inuu derbiga dhiso sidii Trump ga yaa.
Ha, marka fanaankaas oo isagana maaragtay fanaanka dhinaca Axmaarada marka la yidhaha ugu saameyn badana yaad moodaa hadda inay Oromadu iyaguna aada u raadinayaan. Waxaa la sheegayaa fanaankaasi inuu aad ay xaaladdu isaga laftiisa ugu cakiran tahay, waayo qaniyaba qaniyaa kaa fujisaa la yidhi haddii maaragtay wax lagugu dhufto, wixii lagugu dhuftay waxeedii geysay soo maa?
Aad iyo Geysanaad.
Ha, marka haddii Hachalu laga dilay, iyaguna
Teddy waa maqan.
Iyaguna Teddy bay maaragtay raadinayaan. Marka Teddy waxaa la sheegayaa in isagana xaaladdu ku xun tahay magaalada Addis Ababa, sida Barraba uu inoo sheegay xidhiidhada aan la sameynay.
Soo xusuustoon, waxaan soo xusuustay sheekadii Cigaal Shaa uu dhihi jiray alifeftada geli.
Hay, waa sida.
Hadda Teddy waxaan malayn.
Teddy xaalku waa ku xun yahay, sababtoo hadduu Hachalu dhintay, waxa uu loogu aari karo Waa Teddy.
waa isaga. Waa dhigiisa.
Waa dhigiisa. Marka Axmaaraduna hadday Teddy weydo, iyadana xaaladdu maaragtay meel xun bay ka gaadhaysaa.
Meel xun gaadhi.
Ha, Oromana hadday Hachalu weydo, xaaladba uma taalla iyadana, sababtoo ah waxa keliya hadda u hadhay waa Jawhar. Labadaa nin baa la fiirsan jiray Oromada ku midna wuxuu ahaa dhinaca fanka oo ninkii baraarujin jiray baa, midna dhinaca saxaafadda iyo leaderku ahaa.
Aad iyo aad. Midna wuxuu Aad iyo aad.
Marka mid baa la cunay.
Weliba waraysiga uu bixiyey TV-gii.
TV-gan Jawhar buu ahaa kuwad waraysiga ka bixiyey. Marka si walbay ahaataba fanaankaasi waa tegey. Itoobiyana xaaladeedu aad bay maaragtay u qasan tahay. Bal wararkeena dambe ayaan kusoo qaadanaynaa hadba wixii kasoo kordha inta aan barnaamijkan kaxiga isugu soo laaban doono. Fi amaan illah.